Sheekh Deeqa Cabdi Xasan oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolkani Awdal ayaa salaadii Jimcadda Masjid Sheekh Makaahi ayaa waxa uu maanta si adag uga hadlay cadaaladda. Haddaba sheekhu isagoo khudbadda sii wada ayaa waxa uu bulshada ku baraarujiyey in cadaaladda laga shaqeeyo iyo sidoo kale cadaaladda oo laga shaqeeyo waxyaabaha laga dhaxlo.
Subxaanahu wa tacaala waxau noogu sheegay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah inuu Ilaahayna farayo cadaaladda iyo ixsaanka. Cadaaladdu waa qofku inuu cid waliba xaqa ay ku leedahay uu siiyo. Facdi kulla dii xaqin xaqahu ayaa cadaalad la yidhaahdaa. Ixsaankuna waa adoo uga badiya oo qofka wuxuu xaqu ugu lahaa wax kale ugu dara. Waana laba shay oo Ilaahayna faray subxaanahu wa tacaala. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas uu cadaaladda inagu faray waxaa ugu horreeyey oo mathalay nabigeenni Maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam. Isaga ayaana cadaaladdiisa aynu insha Allahu tacaala maanta ka hadli doonaa iyo sida ugu tilmaanaa ama sifaadkiisa waaweyn ay ka mid ahayd alcadlu. Nin ka mida qolyihii la socday barh ka mida khasawaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa iyadoo rasuulku wax qaybinayo khaniimadii dadka muslimiintu ay gaalada ka dhaceen ayaa waxa uu ku yidhi icdil buu yidhi, yacni cadaalad samee. Dabadeetana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi waylak waman yacdil idaa lam acdil, oo yaa cadaalad samaynaya haddii aanan anigu cadaaladda samaynin. Macna basharka waxa uu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofka ugu caadilsan ee ugu xaqsoorsan buu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku barbaariyey ummaddii muslimiinta ahaa, gaar ahaan saxaabadiisii ridwaanullaahi calayhim, inay noqdaan ummad caadiliina oo dadka cadaalad u sameeya iyo shay kasta oo iyaga hoos yimaada. Waxay noqotay ummadda islaamku ummadda ugu caadilsan, ummatulcadli waalxaq ayay noqotay weeye. Saasaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuba ridwaanullaahi calayhim ay tusaale ku ahaayeen. Waxa uu baray nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda muslimiinta ah cadaaladdu qiimaha Ilaahay agtiisa ku leedahay iyo abaalmarinta cidda cadaaladda samaysa ay Ilaahay ka helaysa yowma alqiyaama. Waxa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ina almuqsidiina fi dunya calaa manaabirin min lu'lu'in yowma alqiyaama bayna yaday araxmaan bima aqsaduu fi dunya. Waxa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam sida ku sugnaaday musnadka Imaam Axmed, dadka cadaaladda sameeya ee adduunka markay joogaan caadiliinta ah waxay ku sugan yihiin maalinta qiyaama minbaro luul ah oo iftiimaya oo qurux badan, kuwaasoo yacni waxa weeyaan alle hortii ay ku fadhiyaan sidii wufuuddii oo kale lagu fadhiisinayo. Waa kuwii cadaaladda ku soo sameeyey buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam markay adduunyada joogeen. Waxaynu ka dareemaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa iyo sida cadaaladdu mar walba uga muuqatay, xataa haddii ay tahay waxyaabo iska fudfudud oo ay dhici karto qofku cidda mas-uulka ah ama cidda isagu uu ixtiraamayo inuu ku xaq dhowro, ayaanu ogolaan jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo dhaxalkii inooga tegay ee looga baahnaa inaynu kaga dayano. Waxaa ka mid a cadaaladda nebiga calayhi salaatu wasalaam inaanu u kala eegi jirin qofku inuu yahay muslim iyo inuu kaafir yahay. Cadaaladda islaamku cid walba way gaadhaa, marnaba inuu cid ku xadgudbo oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dulmi ku sameeyo kamay suuroobeyn. Safwaan ibnu Umaya markii Maka la furtay waa kii baxsaday, dabeetana ergada loogu soo celiyey. Safwaan gaal buu ahaa.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu u baahday inuu u baxo ghaswatu Xunayn. Safwaan wuxuu ka mid ahaa ganacsatada hubka iibisa. Tiro ku dhow 40 diric ayaa nebigu uga baahday Safwaan ibnu Umaya. Lacagna lama hayo. Wuxuu ku yidhi Safwaanow, waxaan doonayaa inaad yergisto duruucdaadaas. Markaasaa Safwaan wuxuu ku yidhi marka hore horta ma haysaa? Markaasuu yidhi haa waan hayaa. Dee lacag ma hayne, waxaan rabnaa inaadna ergisto dagaalka aanu ku soo gudanno, dabeetana aanu kuu soo celino. Waxau ku yidhi markaa Safwaan, miyaad iga ergisanaysaa mise xoog baad igaga qaadaysaa? Ma qasaba mise waa caariya buu ku yidhi. Waa garanaysaa hogaamiye dagaal oo waddan qabsaday oo cadowgiisa hub haysto, miyuu hub kaga tegi lahaa? Kaba soo qaad, iska dhaaf gaalo kuweenaa muslimiinta islaynaya, cidday is hayeen hadday qabsadaan oo ay dhulkii ay joogeen kala wareegaan, hubka ma u dayn lahaayeen? Ma daynayaan. Laakiin nebigu ma samayn calayhi salaatu wasalaam. Bal caariya buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waan kaa ergisanaynaa buu. Dabadeetana uu ka qaatay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii baa dhacay, muslimiintii way soo guulaysteen, waa la soo noqday. Dabeetana duruucdii Safwaan ayaa qaar la waayey oo ka maqnaaday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu u soo celinayey ayaa wuxuu ku yidhi Safwaanow, dee wata alaabtaadii, in dhowrkaa xabano waa kaa maqan yihiin, miyaanu kuu magdhownaa mise waad cafinaysaa? Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi Safwaan ibnu Umaya, maalintaad iga qaadaysa nin baan ahaa buuri, maantana nin baa kalaan ahay buuri, maantana nin kalaan ahay, marka waaba bixiyey buuri. Maxaa keenay? Dee wuu islaamay Safwaan radia allahu tacaala canhu, wuu islaamay. Weliba raggii khaniimada badan 100-ka geela uu nebigu siiyey buu ka mid ahaa, isaga iyo Abu Sufyaan iyo raggii la midka ahaa, raggii yani waxa weeyaan hantida badan uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku soo dhoweeyey ayuu ka mid ahaa weeye. Waxaa ka mid ahaa cadaaladda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Yacni Jaabir ibnu Cabdillaah ayaa nin yahuudiya ayuu raashin ka daynsaday. Deetana wakhtigii baa gaadhay iyadoo aanu Jaabirna waxba isla haynin. Nebigu markaa ergow soo kaxaystay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi adaa dee lagu maqlayaaye igala hadaloo wakhtiga ha ii biiriyo. Ninkii yahuudiga uu diiday. May buu yidhi, mar hadday wakhtigii gaadhay xoolaha iska keen. War maad ka daysid? May. Nebigu wuxuu yidhi iska bixi haddaba Jaabirow. Waa yahuud dimi ku jooga magaalada, yacni waxa weeyaan ilaalin, iska bixi buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka hadlay nabigu calayhi salaatu wasalaam oo cadaaladiisa ka mid ahayd, dee dadka Ilaahay ma simin, dadna waa hantiilayaal, kuwana kuwa hantida leh ayay ku hoos nool yihiin oo ay shaqaale u yihiin. Qaar baa guryaha uga shaqeeya, qaar baa beeraha uga shaqeeya, qaar baa xoolaha uga shaqeeya, qaar baa waxbay qabtaan. Taa iyada nabigu ka hadlay wuxuu leeyahay ikhwaanukum khawalukum, waar dadkani horta waa walaaladiin, Ilaahay baa idinka dhigay inay idiin adeegaan oo ay shaqaale idiin noqdaan oo Ilaahay gacantiinna hoos keeno. Marka qofka Ilaahay qof walaalkii uu hoos keenana, nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam saddex qodob buu kala hadlay, khaasatan dadka guryaha jooga weeye, ama jaariyad ha noqdaan ama dad kaloo ay ku khidmeeya ha noqdaan. Waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, axadkiin marka uu wax cunayo ha siiya isagana, waxaad cunayso ha cuno, waxaad xidhanayso ha kula xidho, hana ku khasbina waxaanay awoodi karin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wax awooddooda ka baxsan ha ku khasbina. Haddii aad u baahataan inay wax culus idiin qabtaanna la qabta buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo waa inaad hawsha la wadaagtaan. Waxaa ka mid ah cadaaladdii nabiguna baray calayhi salaatu wasalaam qofku inuu naftiisa cadaaladu sameeyo oo waxay awoodi karto uu qabto, inuu ehelkiisa cadaalad u sameeyo oo xaqay ku leeyihiin iska ilaaliyo, Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaalad u sameeyo oo xuquuqda uu ku leeyahay uu ilaaliyo. Waxaa ka mid ah dardaarankii nabigeenu ku yidhi jiray saxaabigii la odhan jiray Cabdullahi ibnu Camar ibnu Caas. Saxaabigaasi wuxuu ballan ku qaalay, wuxuu ballan ku galay inuu habeen oo dhanna salaad ku jiro, maalin oo dhanna u soomanaado. Kadaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, fa inna lijismika calayka xaqun, jasadkaagu xaq buu kugu leeyahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Inaad ilaaliso caafimaadkiisa, ilaaliso, yani waxa way kobiciisa ilaaliso. Inna lijasadika calayka xaqun buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walicaynika calayka xaq, ishaadu xaq bay kugu leedahay. Wa inna lizawjika calayka xaq, zawjadaaduna xaq bay kugu leedahay. Ilaahayna xaq buu kugu leeyahay. Facdi kulla dii xaqin xaqahu buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cid walba xaqay leedahay sii. Oo waxa uu warinaya Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu, markii lagu socday ghaswatu Badar, waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabigii la odhan jiray Cali bnu Abi Taalib iyo Abulubaaba waxaa ka dhaxeeyey hal awr oo kolba mid fuulayay, way u kaayaysanayeen. Deetana labadii saxaabi ayaa waxay jeclaysteen inay rasuulka uga tanaasulaan oo rasuulku iska saaraado, yacni waxa weeye awrka, iyaguna iska lugeeyaan, maadaama ay rag dhallinyarana ahaayeen, yacni waxa ixtiraam badan ay nebiga u hayeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhahdeen, yaa rasuul Allah, adigu awrka iska fuushanow, annaguna waanu iska lugaynaynaa. Wuxuu ku leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, maa antumaa biaqwa minii, horta waxaad ogaataan igama xoog badnidin, walaa ana biaqnaa can ilajri minkuma, aniguna ajriga aad u baahan tihiin kama kaaftoomin oo waan u baahanahay. Haddii lug ajar lagu helayo amba waan u baahanahay buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Igamana xoog badnidin oo dee sababa u tidhaahdaan adigu iska saarnow dacfi ahayaa ma jira buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yani waad dareemaysaa sida maanta ay u kala duwan yihiin hogaamiyeyaasha caalamka, ama kuwa islaamiya ha noqdaan ama kuwo kale ha noqdaan, iyo yani waxa weeye hogaankii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Awr buu fuulayaa, saxaabigiisu uga dhaadhacaya, saxaabi kalaa uga dambaynaya, isna waa ku sii xigaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah cadaaladdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu ka bilaabo qoyskiisa oo aanu oggolaanin wax Ilaahay jideeyey subxaana wa tacaala inay cidina ku xadgudubto. Caam alfatxi waxaa dhacday qiso cajiib ahayd. Gabadh ayaa waxay tuugo samaysay, deetana tuugadii baa ku caddaatay. Gabadh muxtarama oo reer Qureysheed ay aad u qadariyaan bay ahayd. Dabeetana waxay yidhaha, maheblaaya gacanteeda la jarayaa, war rasuulka aynu erge ugu tegno. Waxaa la yidhi, yaa ku dhiiran kara nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu kala hadlo in xadkaa gabadha laga cafiyo? Dabadeetana saxaabigii uu nebigu jeclaa, aabbihiina uu jeclaa ee Usaama binu Zayd ayaa la yidhi ha loo diro. Nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, yaa rasuul Allah, arrintaasaan erge kaaga ah. Nebigu aad buu u cadhooday. Su'aal yani waxa weeyaan ba ayuu ku celiyay Usaama binu Zayd, atashfacu fii xaddin min xuduud illaah, ma waxaad ka ergeynaysaa xad Ilaahay xuduuddiisa ka mida? Isaga halkaasuu ku joojiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu khudbad buu akhriyey ay muslimiintii wada dhegaysanayaan oo uu ku leeyahay, innamaa ahlaka aladiina qablakum annahum kaanuu idaa sariqa fiihim ashariif tarakuuh wa idaa sariqa fiihim adaciif aqaamuu calayhi alxad. Yacni ummadihii idinka horreeyey waxyaabaha ay ku burbureen ee ummaddu ay ku baaba'day waxaa ka mid ahaa haddii kooda sharaftali uu dee dembi galo, waxu xado ama macsiyo kala sameeyo ama xuduud kale ku dhaco, way iska daynayeen buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii kuwa ducafadii ay xadka ku dhacaanna way ku fulinayeen. Wa aayam illaah.
Waayamullaahi low anna Faadima binti Maxamed saraqat laqadactu yadaha, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Suu arrintaba u soo afmeero ayaa wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartaye, haddii Faadimo ina Nebi Maxamedii ay waxaddo, gacantaan jarayaa, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, gacanta ayaan ka jaraya. Waxaa ka mid ahayd cadaaladdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo weliba Ilaahayna ku ilaalinayay. Waxaa dhacday qiso fii suurati Nisaa ayaa lagu sheegaa aayaadkii ku soo degay qoys, yacni waxa weeyaan reer Madiine ah ayaa nin ka mida oo xoogay waxqaadqaadka yaqaanay ayaa alaab xaday. Alaabta uu xaday waxay ahayd madbakh buu u dhacay, nin buu markaa meeshii wax u yaalleen oo hubka iyo gaashaanka iyo seeftii waxaa la dhigan jiray ayuu diric ka xaday. Daqiiq meesha taallayna uu ku sii lugduubay isagoo uga jeedo inuu raad gado. Dabeetana daqiiqdii iyo kiishkii ay ku jirtay wuxuu ku tuuray nin yahuudiya daaraddiisa. Diriciina uu iska qaatay, waa tuugay, uu iibiyey. Kadibna ninkii awalba la yaqaanay oo maalintii habeenkii meelaha ku warwareegayay baa la yidhi waa la tuhmay. Deetana wuxuu yidhi, may, aniga arrinkaa layma yidhaahdo, raad baaban hayaayo baashii halkaasay gashay. Deetana gurigii ninka yahuudigaa la tegey, waxaa lagu arkay kiishkii daqiiqda hadhaagiisii iyo daqiiqdii meesha ku daadaadatay. Kadibna waxaa dee nimankii ninkaa la tuhmay reerkooda ahaabaa u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyagoo leh inanka iyaga waa la cambaaraynayaa, waxa weeyaan waa laga gardaran yahay, waxaan doonaynaa Nebi Maxamedow inaad difaacdo oo tidhahda ninkaasi waa beri. Deetana nebigu dee bashar buu ahaa, inta badan markaa waxyiga lagu soo dejinin wuu ijtihaadi jiray. Wuxuu ku hamiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu arrintaa ka hadlo. Deetana Ilaahay baaba subxaana wa tacaala ka soo gaadhay, aayaad qur'aana ka soo degay, aayaadkaasoo lagu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam: walaa takun lilkhaa'iniina khasiima, ha noqonin kuwa dembiilayaasha mid u dacwiya, looyar ha u noqonin nin dembi galay oo dembigii ku cad yahay. Goormaad qofka difaaci kartaa? Goormaad afayeen u noqon kartaa? Goormaad looyar u noqon kartaa? Waa marka qofku uu gar leeyahay laakiin gartiisa aanu caddaysan karin, maxkamadaha iyo meelaha fagaaraha aanu wixiisa ka sheegan karin ayaad adigu u hadlaysaa. Laakiin nin yani waxa weye dembiila oo khaa'in oo dembiga in laga leexiyaa, walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman baa Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Kadibna yani waxa weeyaan Ilaahay baa beri yeelay ninkii yahuudiga ahaa. Arrintiina waxaa ku caddaatay qoyskii. Ninkii markii uu ogaaday in Ilaahay subxaana wa tacaala arrintii fadeexadeeyey, waa uu cararay, Maku tegey, murtad buu noqday, taasaanu ku tegey wey. Waxaanu ku difaacay Ilaahay subxaana wa tacaala ninka yahuudiga ah in la saaro dembi aanu gelin. Saasay diinta islaamku u tahay diin cadaalada. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yahay qofkii ugu caadilsanaa basharka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa uu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mid caadil ka ah xagga cadaalad samaynta qoyskiisa, oo Caaisha radiallahu tacaala canha waxay leedahay nebigu markuu doono inuu safar u baxo haweenkiisa oo dhan buu u yeedhi jiray, wuu qori tiiri jiray, tii qorigeedu soo baxo ayaa nebiga raaci jirtay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu qaybin jiray habeendhaxa oo mid walba habeen buu la joogi jiray, deetana waa ta kale u tegi jiray. 9 dumara ayuu saa ugu qaybin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laa markii dambe Sawda oo haweeney way noqotay ay tidhi, Nebi Allow, habeenkayga waan kaa cafiyey, waxaanan ugu daray Caaisha radia allahu tacaala canha. Waxaa ka mid ah cadaaladda nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu baray saxaabadiisa inaanay ubadkooda u kala eexanin. Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu tacaala canhuma ayaa wuxuu leeyahy, aabbahay Bashiir ibnu Sacad ayaa wuxuu i siiyey buu yidhi cadiya, yacni deeq hibo ayuu i siiyey, oo macnaha dee uu la dhacay. Dabadeetana wuxuu yidhi, aabbo, waan kuu hibeeyey.
Hooyaday oo la odhan jiray Camra binti Rawaaxa ayaa waxay tidhi, haddaad inankayga wax siisay, waxaan doonayaa inaad markhaati u yeesho si aad hadhow ugaga noqonin. Weliba markhaati nebiga ka sokeeya ma yeelaya, bay tidhi. Deetan nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, yaa rasuul Allah, inankaygii baan hibadan siiyey, waxaana rabaa inaan markhaati kaaga dhigo. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, carruur kale ma leedahay? Markaasuu yidhi haa. Carruurtaadoo dhan waxaad inankaagan u hibaysay wax la mida ma siisay? Markaasuu yidhi maya. Markaasaa nebigu waxau leeyahay, fattaqu llaaha, war Ilaahay ka cabsada, wacdiluu bayna awlaadikum, carruurtiinna cadaaladu sameeya, ha u kala eexanina.